Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socotay idaacadda Waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka ku dhegaysan doontaana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Maraykanka oo seexay sharciga deen cafinta Soomaaliya, dowladda dhexe iyo dhagar saddex geesood ah. Faalle ayaan idinkaga haynaa qodobo laga soo saaray shirkii dowladda Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Kismaayo. Dalalka Islaamku waxay iibsadaan hubka ugu badan, mana difaacee wuu dilaa. Baraarug cusub oo socda ayaan idin haynaa. Dalal Islaam ah oo qorsheynaya in ay samaystaan lacag gaar ah oo dahab ka samaysan. Sacuudiga oo dhalashadii ka xayuubiyey weriye aad u taageera Israa'iil, iyo wasaarad ka mid ah wasaaradaha Maraykanka oo diiwaan gashatay dal aan dunidaba ka jirin. Haatan u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaabo marka hore, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa seexay sharci dhammaystiran oo muddo sanad ah oggolaanaya wejiga koowaad ee deencafinta Soomaaliya. Horaantii toddobaadkan golaha Kongareeska ayaa meel mariyey sharci oggolaanaya in Soomaaliya laga cafiyo 1.1 bilyan oo ah deynta uu Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya. Cafinta deynta Soomaaliya waxa ay la macno tahay dhismo waddooyin cusub, xoojinta haweenka iyo in loo dhaqaaqo tallaabooyin horay loogu qaadayo si loo soo afjaro saboolnimada ba'an, ayuu yidhi Eric Lacomta, madaxa fulinta Jubilee oo ah koox ka shaqaynaysay gargaarka deencafinta Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in ay qabaqaabinayso cafinta qaybteedii deynta Soomaaliya oo gaaraysa 140 milyan oo dollar. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 4.1 bilyan oo deyn ah. Maraykanka oo keliya ayaa ku leh 1.1 bilyan oo dollar. Inta soo hartay deyntaasi waxaa iska leh hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Dhanka kaleetana, sanadu waa 2006dii. Rajo ayaa soo muuqatay oo ah in Soomaaliya nidaam hesho. Si rajadaasi looga hortago, gacan shisheeye ayaa waxa ay maalgelisay abuuridda iskaashiga dib u soo noolaynta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada oo ku magac dheeraa Ashahaada la Dirir. Waxaa iskaashigaasi ku bahoobay rag dagaal oogayaal u badnaa. Dhagartoodii waxaa ka hortegey maxkamadihii oo garabsanaya shacabka ilaa uu iskaashigu fashilmay, madaxdooduna ay noqdeen qaar baxsada iyo qaar isdhiibay. Sannadu mar kale waa 2018-ka. Shan maamul goboleedyo ayaa sameeyey urur golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Ma hubo inuu shisheeye maalgeliyey, ha yeeshee qorshaha ay ku socdaan wuxuu leeyahay raad shisheeye. Wuxuu iskaashigaasi dowlad goboleedyada cadaadis saaray dowlad hal sano iyo bar dhisneed. Sida kooxda gardarani looga bartay, shantii hogaamiye maamul goboleed ee dowladdaasi ee dhexe u heshiiyey maanta oo ah 2019-ka Disembar, hal hogaamiye baa ka haray oo isaga xitaa lagu murunsan yahay doorashadiisii Kismaayo. Soomaaliya waxa ay sanooyin ee badan lagu curyaaminayey ereyga looma dhamma oo ahaa kaar uu xoqon jiray siyaasigii waaye kursi ama jago. Maantase waxaa Soomaaliya caqabad ku ah saddex qolo oo xidhiir saddex geesood ah leh. Qolo afaraad baa jirta oo caqabad ku ah qaranka, waana kooxda Ugus. Ha yeeshee iyagu waa baab gooni ah. Laba ka mid ah kooxdani saddex geesoodka ah wax uun awood ah way leeyihiin. Qolada saddexaadse awood gooni ah ma leh oo sidii dayixii ayay ka tamar qaataan. Hadda meesha ay tamar ka heli karaan waa kuwama saddexdan qolo? Qolada koowaad waa maamul goboleedyada. Qoladani awood way leeyihiin, wayse kooban tahay, waana sidii la rabay in ay u koobnaato markii khaasatan la barbar dhigo dowladda dhexe. Mase inkiri karno in madaxda maamul goboleedyadu ay u dhaqmaan sidii dowlad ee ka madax bannaan Soomaaliya. Tusaalayaal kooban ayaan idin siinaynaa. Damaca DP World ee Imaaraadka, waxa ay maamul goboleedyadu ay la safteen shisheeyaha iyadoon oggolaansho laga haysanin dowladda dhexe. Cunaqabateyntii Qatar ayaa sidoo kale waa tii iskaashigu doc ka hadal uu ku sameeyey go'aankii dowladda dhexe, iyagoo la saftay Sacuudiga iyo xulafadiisii. Amniga iyo dhisidda ciidanka qaranka ayaa sidoo kale, halkii ay keeni lahaayeen ciidan qaran oo amniga dalka suga, waxay maamul goboleedyadu qabiileeyeen ciidankii oo ay danahooda soko ku ilaalinayaan. Intaasi waxaa sii dheer, mar ay Puntland diiddo in madaxda dowladda dhexe tagaan Puntland iyo mar ay Galmudug ku dhawaaqdo inaysan madaxda dowladdu cag soo dhigi karin Galmudug, iyo Jubbaland oo garoonkii Kismaayo ka soo ceeriso madaxa qaranka ka mid ah, iyagoo faragelin intaasi iyo in ka badanba ku haya howlihii dowladda dhexe loo igmaday, ayay misna maamul goboleedyadu sidii diiqooyey ay isku yaryaraadaan markii looga baahdo in qaranka ka difaacaan shisheeyaha. Bal si fiican ii dhegayso.
Arrinka dacwadda badda kama soo saaraan bayaan iyo cambaareen, ismana garab taagaan dowladda dhexe. Wargeyska The Standard Media wuxuu bishii Juun 2019-ka soo xigtay maamul goboleedka Galmudug oo leh, bal u fiirso, waa xafiiska ee madaxweynaha Galmudug oo Kenya la safanaya, isagoo ku eedeynaya madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu dhaawacayo xiriirkii saaxiibtinimo ee labada dal. Waxaa taasi ka sii daran, markii uu maamulka Galmudug isxijinaya Kenya, waxaa taagan xayiraaddii duulimaadyada oo shacabka ay ku qasban yihiin in ay maraan Wajeer. Maamulka Galmudug awood wuu u helay inuu madaxweynaha Soomaaliya eedeeyo, misna kuma dhiiran inuu difaaca shacabka dhiban. Su'aal haddaba, maamul goboleedyada sidaan u dhaqmay dan ma u hayaan samata bixinta dalka iyo dadka? Dhagar joogtaha ayay u maleegaan dowladda dhexe, iyagoo mar ku shiraya dibadda oo la shiraya shirkado iyo shisheeye oo ka shiraya dowladda dhexe iyo qarannimadooda. Qolada labaad ayaa waxay yihiin xildhibaanada, weliba xildhibaanada qaarkood weeye. Xildhibaanada awood sharci dejin ah maadaama ay leeyihiin, bayaan iyo qaraar lagu garab istaagaya dowladda dhexe way awoodaan. Intaasi haddii laga heli lahaana naruuro ayay ahaan lahayd. Sidii maamul goboleedyada ayay xildhibaanada qaar waxa ay tamartooda geliyaan inay duraan Villa Soomaaliya iyo go'aanada ka soo baxa. Waxay caadaysteen war xumatashiil Facebook lagu faafinayo. Waxay caan ku noqdeen howlyari iyo tashwiish badni. Waxay quutaan oo ay ku naaxaan tashwiishka iyo jahawareerka oo ay ku ridaan dhallinyarada ka qadsan fursado waxbarasho iyo waaye aragnimo oo ay ku miisaamaan dhacdooyinka saamaynta ku leh mustaqbalkooda. Adduunka sidaani loogama dhaqmo. Tusaale yar, madaxweynihii dhintay ee dalka Venezuela, Master Hugo Chavez, ayaa isagoo khudbeynaya caayay madaxweynaha ee Maraykanka ee xilligaasi, Bush. Se intaba aan cid muxaafad ah jawaabin, waxaa ugu codeeraa xildhibaan ahaa mucaaradka Bush oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa. Muxuuse yidhi? Wuxuu xildhibaan Charles Rangel yidhi: "Iidda madaxweynahayga Bush, xitaa haddii aan dhaliilsanahay, anigu madaxweyne ii yahay." Xildhibaan Charles wuxuu ka gilgishay hal eray oo aflagaado ku ahaa madaxweyne Bush, iyadoo la jooga shirkii Qaramada Midoobay ee bishii Sebtembar ka dhaca New York 2006-dii. Bal shaqo guri u qaata oo soo magacaaba hal xildhibaan oo kuwa mucaaradka sheegta ah oo u hiiliyey madaxweynaha Soomaaliya markay isqabteen shisheeyaha sida shirkadda DP World amaba Kenya. Bishii Maaj 2018-kii, ninkii hogaamiyaha ka ahaa shirkadda DP World markuu jeesjeeska ku yidhi Soomaaliya wax tala ah kuma lahan heshiiska DP World ee Berbera, xildhibaankee ka dhiidhiyey oo mucaarad ah? Qolada saddexaad waa mucaaradka. Qoladan wax awood ah ma lahan, waana xisbiyada qabiilaysan ee mucaaradka ah, misena iyagoon awood lahayn bay la saftaan oo ay u bururaan shisheeyaha. Waxa ay u dhuuntaan shirarka lagu dhagraya Soomaaliya, marna uma hiiliyaan qadiyadda qaranka. Xasuuso, qosolba mar buu hiil galaa, waa maahmaah Soomaaliyeed. Qosolkii xitaa waa ay ka baqiileen qaranka. Waxa ay ku naaxaan sheegsheegidda iyo buunbuuninta gafafka dowladda, iyagoo islamarkaana xaqira waxqabadka iyo dadaalka dowladda dhexe. Isku soo duub, weligeed ba waxa ay sahayey lilaahi iyo laqdabo. Su'aashuse waxay tahay, dhinacee u janjeersan? Ma lilaahi mise laqdabo? Ma qarannimo mise qabyaalad? Ma dowladnimo mise duulinimo? Runtii magaca iyo heebta qofka kursiga ku fadhiya macno ma sameeyaan. Keliya waxaa macno sameeya xukuumaddii laga helo arrimo ay ka mid yihiin howlbadni isla xisaabtan leh, dib u soo noolaynta haykalka dowladnimo heer qaran iyo heer caalami, ku dhaqanka siyaasad wada shaqayn ah oo ka maran ah ee isqabqabsiga madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa, yuraynta danaystaha sokeeye iyo shisheeye ee u soo walaahoobaya khayraadka Soomaaliya, dhisidda taageerada iyo xanaanaynta ciidanka xoogga dalka, islaaxinta iyo dib u heshiisiinta beelaha. Dowladdii intaasi ku howlan shacabkeeda saddex xil baa saaran: in ay shacabku taageeraan dowladda sifooyinkaasi leh, iyadoo loo muujinayo in abaal looga hayo waxqabadkooda, in shacabku dowladda uga nasteexeeyo wixii gaf ah oo aan laga aamusin, iyo in shacabku yareeyo danaystaha isku soo bahaystay duminta rajada Soomaaliya. Waa tahay. Dhanka kaletana, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah, kaas oo maanta magaaladaasi ka daafuray guddoomiyaha ismaamulka Jubbaland. War-saxaafeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen sii xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda ee dalka iyo kobcinta dhaqaalaha.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirada maaliyadda ee maamulka goboleedyada ee dalka ka jira iyo xubno matalayay maamulka gobolka Banaadir ayaa isugu tegay Kismaayo, wuxuuna shirkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku dhex maraan magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay ee Axmed Madoobe. Dhanka kaleetana, 100 shirkad ee qalabka militariga sameeya, 98 waa waddamada galbeedka, laba shirkad oo Turki bes ah ayaa ku jira. Maraykanka keliya 2018-kii wuxuu ka sameeyey iibka hubka 250 bilyan oo dollar. Shirkadahaasi lacagta ugu badani waxa ay ka sameeyaan waddamada Islaamka. Nasiib xuma, dadka ugu badan ee hubkaasi ku dhinta waa Muslimiin. Ilaa goorma ayay qofku Muslimka ah oo ku jirayaa hurdada intaasi la eg? Maanta waxaa soo idlaaday Maleysiya shir caalamka Islaamku ugu yeeray Mahadiir Maxamed, ra-iisul wasaaraha Maleysiya, kaasi ujeedkiisu ahaa ummadda Islaamka sidee dhibaatada looga saari karaa, sidee ganacsiga, waxbarashada iyo tiknolojiyada waddamada Muslimiinta dhexdooda isaga caawin karaan si loo gaaro iskutashi Muslimiinta dhexdooda ah. Waxaa la filayay shan dowladood oo kale ah Maleysiya, Turkiga, Bakistan, Indonesiya, Qatar. Nasiib darro, Bakistan iyo Indonesiya waxaa la saaray cadaadis ka daran kii la saaray Soomaaliya, waana ku guulaysteen in ay ka baajiyaan, iyadoo loogu soo hanjabay in 4 milyan oo Bakistaaniyiin ah oo Sacuudiga ka shaqaysta in ooda loo soo jebinayo iyo in 4 bilyan oo bangiga dhexe ee Bakistan dib loo soo ceshanayo. Waana culays aad u weyn. Ummad kasta 100kii sanaba qof baa Ilaahay ka soo saaraa oo dib u soo cusboonaysiiya diintooda iyo dadnimadooda. Waxaana arkaa 100 madowgii inuu sii dhammaanayo oo 100 iftiin ah bilaabanayo. Sidoo kale, dalalka Iiraan, Maleysiya, Turkiga iyo Qatar ayaa ka fikiraya in ay wax ku iibsadaan dahab si ay meesha uga saaraan in cunuqabateen la saaro, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahathir Moxamed. Aragtidan ayaa waxa uu guuxay madax ka badan oo Islaam ah oo xaadir ku ahaa kulanka Kuala Lumpur oo uu qaadacay Sacuudi Carabiya. Ra-isul wasaare Mahathir oo shirka ka hadlayey ayaa sheegay in cunaqabateynta saaran dalalka qaarkood oo ay iska soo rogeen dalal gaarihii ay kuwo kalena soo wajihi karto, waxaana soo jeediyey in aanu dib u eegno aragtida ah in aanu wax ku iibsanno diinaar dahab ah, ayay ku soo koobisay Reuters oo soo xiganaysay Mahadiir oo warkiisa ula jeeday diinaarkii ay Muslimku adeegsan jireen casrigii dahabiga ahaa Islaamka. Dhan kaletana, wariye caan ah oo Sacuudiyaan ah oo si furan ugu ololeeya inuu Sacuudigu xiriir la yeeshay Israa'iil ayaa lagala noqday dhalashadii dalkaasi. Cabdulxamed Alqaabin ayaa Twitterkiisa ku xaqiijiyey in dowladda Sacuudigu ay sidaas yeeshay, balse aanu sababta aqoonin. Waryahan ayaa horay warqad uu Yuhuuddu leedahay ugu qoray ammaanka badisbadis ah oo uu kala duldhacay hogaamiye xagjirka ahaa ee Benjamin Netanyahu. Bishii Agost wuxuu boggiisa ee Twitterka ku qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Hayom, halkaas uu ku weeraray dalka Urdun oo ku tilmaamay mid nabadiid ah, isagoo sheegay in Sacuudigu Israa'iil u arko saaxiib waaqic ah ee mustaqbalka ah. Wuxuu isagoo Israa'iil isku nabnabaya sidoo kale sheegay in cadow ee wadareed wada leeyihiin Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, kaasoo ah Iiraan, Ikhwaanulmuslimiin iyo Alqaacida, iyo wax uu ku sheegay madaxda qaar iska tuurka ah ee gobolka. Ninkan Alqaabin ayaa sidoo kale reer Falastiin u soo jeediyey inay dhulkooda uga tagaan Israa'iil oo ay u guuraan dalka Urdun, oo uu ku tilmaamay meel ay 78% dadkeedu Falastiin yihiin, taasoo raacsan aragtidii ay 1980-kii ay la timid Israa'iil. Urdun ayaa muddo gaaban ee lagu soo daray Falastiin 1920-kii, balse markiiba waa laga saaray, iyadoo noqotay maxmiyad gaar ah oo iskeed u hoos tagta British, markii dambena iskeed xurnimo u qaadatay. Ugu dambeyn, Wakanda oo ah dal mala awaal ah oo lagu soo qaatay Black Panther ayaa laga liisgareeyey wasaaradda beeraha Maraykanka, sida lagu shaaciyey NBC News. Wakanda ayaa la xaqiijiyey inay u liisgaraysneyd qaybteeda tarifooyinka ee wasaaraddaasi USD tan iyo galabnimadii Arbacadii. USD ayaa u sheegtay NBC in Wakanda meesha loo geliyey qaab tijaabo ah, balse markii dambe la ilaaway in laga saaro. Yeelkeeda, xogaha ka muuqday waxyaabaha laga hela dalka malawaalka ah ee Wakanda ayaa isugu jiray qudaar, bun, saliid asaasiga ah iyo xoolaha nool. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa lo'da iyo looska la qaboojiyey oo loo liisgareeyey badeecooyinka aan tarifooyinka saarnayn ee laga soo dhoofiyo ee Wakanda. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.